Wararka ka imaanaya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in bartamaha magaaladaas saaka lagu dilay mid ka mid a darawalada gaadiidka qaadka ka shaqeeya ee deegaanada maamulka Galmudug. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Mahad Fara Badane, waxaana la sheegay in dilkiisa uu ka dambeeyey nin ay saaxiibo ahaayeen kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada qof. Qof ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ninka la dilay iyo kan dilay ay wada isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya, taas oo keentay inay iskhilaafaan, iyagoo ninka dilka geystay uu goobta ka baxsaday. Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay ku raajoogaan ninka dilka geystay, kaas oo la sheegay in uu baxsaday duleedka magaalada Caabudwaaq. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii degmada Caabudwaaq lagu dilay nin ganacsado ahaa, balse ninkii ka dambeeyey dilkaas ay ciidamada amniga ay qabteen, kaas oo lagu wareejiyey ehelada ninka la dilay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.